Qoyskii dhowaan uu wiilku kaga geeriyooday dabkii toddobaadkan qabsaday xaafadda barakacayaasha ee loo yaqaano Istaanbul ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta, waxaana ay ka warameen dhibaatada ku habsatay, iyagoo geesta kalena xukuumadda Somaliland dadweynaha islaamka ka codsaday in wax loo qabto.
Ugu horeyn waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa qorshihii iyo nidaamkii markii ugu horeysay aanu ku nimi Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu ahayn dadkii kasoo barakacay bariga Somaliland, kadibna xoolihii waxay nagaga dhammaadeen galbeedka Somaliland. Hargeysa markii xoolihii nagaga soo dhammaadeen Hargeysa aanu nimina, waxaanu caruurtii iyo reerahiiba waxaanu ku biirinay meel qaxootiyahoo Naasa Hablooda. Waxaanan kaga tegay inan aanu walaalnahay oo Hargeysa degan, aan ku yidhi halkaa biyaha ugu sii dhaamiya. Halkaas bay dabeedna qaxootigaasna ayay ka mid ahaayeen. Anigu markaas waxaan marba wixii aanu helo ayaan ugu baayidoon tegi jiray. Intaasi marka ay dhacday, sidii halkii aanu u deganayn waxaa nagu dhacay dhib aada iyo aada u fara badan, dhibtaas oo ah in nala gubo. Saas ayaanu ku dhintay marxuumka Maxamuud Maxamed Ibraahim anigu aan dhalay. Markaa dowladda lambar kow waxaan u sheegaynaa in dhibaatada haddee nagu dhacday nalaga caawiyo. Mar labaad waxaan dowladda aan u sheegaynaa oo aanu ku hambalyeynaynaa in naloo soo qabto ciddii dhibaatada noo geysatay sida ugu dhaqsaha badan leh. Annagu barakicii markii nala gubay dadkayga waxaan u qaybinay dhowr meelood. Dhowrkii meelood loo qaybiyey faamiliyo ayaan u qaybinay. Goobtiina wax guri ah iyo wax agaba iyo wax weeya nooma yaalin. Dhibaatada kale jirta waxa weeye meydkii wuxuu noogu jiraa tallaagada, waxaan dul tobanahay dhakhtarkii iyo meydkii iyo qaybtii nabadgelyada ee aanu dee dembiga cidda naga gashay dee noo baadi doonaysay. Marka maanaan haleelin wax la cuno iyo wax la huwado iyo meel aan istaagno iyo saxaafad iyo dowlad midnaba anagu maanaan haleelin. Anagu weli de hilbihii baanu dul tobannahay. Dee dowladdu inay sidaa nagaga warhayso ayaanu u sheegaynaa haddii aanu nahay dee qoladaa dhibaatadu gaadhay iyo wax allaale wixii islaama iyo hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo dee danaysa dhibaatadaa dhacday.
Aanta ku 4 maalmood ayuu meydkii qoryihii noogu yaalaan, maxaanada isagoo laf oo madoobaa inuu dad yahay iyo inuu qof yahay aan la kala garanayo noogu jiraa tallaagada. Intii hore waxa weeyaan dhaqdhaqaaq muu jirin, dowladuna maxaan ahdaaye dee intii tamaradeeda way soconaysay, laakiin wixii baan wax caddayn la'aan ahayn. Iminka calaa kulli xaal dowladdu wixii ay ka qaban karaysay way ka qabatay, wixii dambena waxaanu jecelahay dee inay ku daba jirto, waanay ku daba jiraan, waanay ku mahadsan yihiin, waanaanu ku hambalyaynaynaa. Waxa noo hadhayna waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo maxaan ahdaaye ay noo hagar baxdo oo wixii ay noo qaban karta ay noo qabato.
Ma garanayno iminka waxaan kugu iri maydkii sidiibuu tallaagadii ugu jiraa, annana sidii baanu murugaysanahay. Awlaaddii midba meel ayaanu ku duuray, 8 caruur ayaanu wadanay, muslimkaa kale ayaa naga qabtay caruurtii. Sidiiba waxaan kuwa dhibaatadii noo haysaa, wixiina caawin karaya, wixii wax nagu biirinayaba sidaa ayaanu anagu.
Dee waad aragtaan dhibaatada meesha ka taagan, hooyadii, aabbihii, ehelkii kale ee ay kusoo itaaleen dee goobtaa yaree qaxoontiga ay buulasha kaga jireen, masiibadaasaa ku dhacday. Dee gurigaygii bay tacsidii noqotay. Waxay ahayd dadkii ugu dhowaa magaalada ayaan ka mid ahaa. Markii masiibadu ku dhacday waan soo qaaday dadkii, intii aan awoodi karayay waan soo ururiyey. Dee maan wada qaadi karin, 11 qof bay ahaayeenoo reeraha barhkii kale loo geeyey, laakiin waxaan awoodi karay inba waan soo qaaday. Tacsidiina gurigaygii bay tahay, bal sidaa dadkaa ugu qabto eega. Tacsidiina gurigaygii bay taalla, waxaad moodaa inaad dee xaafadaydii laga dhintay. Sababtaa waxa weeyaan dee halkii dadkii waayeelka ahaa yimaado uma dadkoo dhamina imanaya.
Qoyskan ay dhibaatada ku dhacday intii aanay soo degin xaruntan barakacayaasha ee loo yaqaano Istaanbul waxay ahaayeen qoys ay barakicisay abaartii kal hore ku dhufatay Somaliland, gaar ahaana tii gobollada bariga. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.